فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت الرضا وزالت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، يعز من يشاء ويذل من يشاء وهو على كل شيء قدير. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله تعالى موضوعنا maanta waxaa weeye saxaabada fadlaa'ishooda iyo qadarkooda iyo xuquuqdooda. Haddaba saxaabada marka laga hadlahayo, saxaabi waxaa la yidhaahdaa ninka nabiga la kulmay sala allahu calayhi wasalam, fii xaali xayaatiina la kulmay oo rasuulku isagoo nool la kulmay, ijtimaac mutacaarafa markaa kula kulmay, ama ha yaraado ama ha weynaado, kala qaad male, mu'minnimana ku dhintayoo isagoo mu'mina ruuxaasi dhintay, isagoo mu'min u la kulmay, mu'minnimana uu ku dhintay. Rabbi subxaanahu wa tacaala haddaba saxaabada oo rasuulka saxaabadiisii ahaa, bal qur-aanka dhexdiisa fadlaa'ishooda waxaa lagaga taabtay yaynu xusaynaa insha allahu tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina tabacuuhum biixsaani radia allahu canhum waraduu canh وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi kuwa saabiquunta ee horreeyey oo muhaajiriinta ka mida oo ansaarta ka mida, dadkii horreeyey oo horey u islaamay oo muhaajiriinta kuwii hijrooday iyo ansaarta ka mid ah, iyo kuwa raacay kuwaa ee wanaag ku raacay ee ixsaan ku raacay, Ilaahay wuu ka raadli noqday, iyaguna way ka raadli noqdeen. Wuxuu Rabbi u diyaariyey jannooyin ay hoostooda webiyaal waaweyn oo kala gedisan dureerayaan, iyagoo weliba ku waaray. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: dalika alfawzu alcadiim. Kaa la siiyey waxaa weyn ee la siiyey yaa darajo weyn aho oo darajadaa fog baa lagu ishaaraya, kaasaa liibaan weyn a buuri. Kolka Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu inoogu tilmaamay dadkaas saabiqiinta horreeyey, muhaajiriin iyo ansaar ahaa, dadkaas fadligooda iyo derajada ay leeyihiin iyo inuu Ilaahay janno ugu bishaareeyey kana raadli noqday, taasaa lagu tilmaamay. Sidoo kale Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: laakin arasuulu waladiina aamanuu macahu jaahaduu biamwaalihim wa anfusihim wa ulaa'ika lahum lkhayraatu wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Wuxuu yihi Rabbi rasuulka iyo kuwa rumeeyey isaga miciisa ee rasuulka rumeeyey waxay ku jihaadeen xoolahoodii iyo naftoodii diinta Ilaahay koryeelkeeda. Xoolahoodii bay u bixiyeen, naftoodiibay yaa u baxday, naftoodiibay yacnaha yay ku halgameen. Kuwa noocaasa wa ulaa'ika lahum lkhayraatu buuri, kuwaas darajada fog leh khayraad weyn baa u sugnaaday. Wa ulaa'ika hum lmuflixuuna, kuwaasi kuwa liibaanay weeye buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu daba dhigay: acad allaahu lahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha dalika alfawzu alcadiim. Wuxuu Rabbi u diyaariyey jannooyin waaweyn oo hoosteeda webiyaal ay dureerayaan, liibaan weynna middaa weeye buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Rabbi aayaddaa wuxuu ku caddeeyey siday naftoodii u hureen, maalkoodii ay u hureen, xoolahoodii iyo naftoodii ay ugu jihaadeen, jannana uu ugu bishaareeyey iyo jannadaa inay ku waarayaan iyo derajooyin sarsare iyo liibaan weyn. Waxaa kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: waladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illahi waladiina aawow wanasaruu ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqan lahum makfiratun warisqun kariim. Kuwa Ilaahay rumeeyey ee hijrooday Ee ku jihaadee ku dagaalamay waddada Ilaahay iyo kuwa dumay ee u gargaaray. Kuwa way hijroodeen, xoolahoodii iyo naftoodiina way ku jihaadeen diinta Ilaahay koryeelkeeda. Kuwana way gargaareenoo way dumeen, waa ansaar ah. Kuwaas ulaa'ika humulmu'minuuna xaqan buu Rabbi yidhi. Kuwaas waa kuwa mu'miniinta eh si dhab ah iimaan looga helay, ee iimaan xaq ah laga helay, ee si dhab ah mu'miniinu ah. Waxaa u sugnaaday buu ihi lahum makfiratun wa risqun kariimun, dembi dhaaf weyn oo dunuubtoodii la dhaafay iyo risqi yaa u sugnaaday. Haddaba Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddaa wuxuu ku caddeeyey saxaabada muhaajiriin iyo ansaarba inay dad ahlu iimaan ay yihiin oo iimaan xaq ah kuwa laga helay ay yihiin. Dadkaasi dad qalbigooda iimaankii uu galay oo iimaan dhab ah laga helay wey. Aayad kale waxay kusii caddaynaysaa inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi isagoo la hadlaya saxaabada iyo dadka mu'miniinta, waclamuu anna fiikum rasuula Allaahi, waxaad ogaataan rasuulka Ilaahi baa dhexdiina, low yutiicukum fii kathiirin min alamri lacanidtum, hadduu idinku adeeco oo idinku yeelo wax badan oo ka mid aha waxyaalaha aad soo jeedinaysaan ee aaraada ah, hadduu wax fara badan oo umuurta idinku yeelo lacanitum buuri, waad mashaqoobaysaan oo dhibaata idin haleeli. Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum, laakiin Ilaahay yaa iimaanka idin jeclaysiiyey, quluubtiinana u geliyo oo ku qurxiyo, quluubtiina iimaankii u qurxiyey. Wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaana buuri. Ilaahay wuxuu idiin nacay kufri, gaalnimo iyo fisqi iyo cisyaan buu idiin nacay. Wuxuu Rabbi ugu dambaysiiyey wa ulaa'ika hum araashiduuna, kuwaasi kuwa hanuunsan weeye buuri. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddaa wuxuu ku sheegay inii iimaanka la jeclaysiiyey oo quluubtooda lagu qurxiyo oo lagu xarxardhay, kufri iyo fisqi iyo cisyaanna la nacsiiyey, dad ahlu rashaad oo ahlu sawaaba inay yihiin dadka noocaasa weeyaan. Aayad kale Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay Muxamadun rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, isagoo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ka waramaya saxaabada sifaadoodii. Muxamed waa rasuulka Ilaahay, kuwa miciisiina waa kuwa gaalada ku daran, iyaguna isu naxariis badan. Dadka la sifaynaya waayo waa saxaabadii rasuulka, saxaabadii rasuulka la sifaynaya. Wuxuu Rabbi yidhi ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, waa kuwa ku daran dadka gaalada ah oo waxyeello iyo dhibaato gaadhsiiye. Ruxamaau baynahum, kuwa iyagu isu naxariista oo isu jilicsan weeye oo isu dhimriya. Taraahum rukacan sujadan yabtaquuna fadlan min Allaahi wa ridwaanan, waxaad arkaysaa iyagoo rukuucsan oo sujuudsan oo dalbahaya fadliga Ilaahay iyo ridaha Ilaahay. Siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud, calaamadooda wejiyaalkooda ku suganna waa sujuudda raadkeeda buu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi. Dalika mathaluhum fi tawraat, tusaalihii ay Towraad ku lahaayeen ee Rabbi subxaanahu wa tacaala Towraad dhexdeeda kitaabkii munasalka ah ee la soo dejiyee Nabi Muuse loo waxyooday weeye, sifadii ay ku lahaayeen iyo tusaalahooduu saasuu ahaa. Wamathaluhum fi linjiili kazarcin akhraja shat'ahu faaazarahu fastaglada fastawaa calaa suuqihi yucjibu zuraca liyagiida bihim alkufaar wacada allahu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati minhum magfiratan wa ajran cadiima. Sidaasay ku sifaysnaayeen buuri Injiil. Aayado fara badan oo saasoo kale aha oo soo arooray oo marka ku soo arooray saxaabada fadligooda iyo saxaabada derajadooda yaa jirta. Markii la yidhahdo xagga axaadiidta, dee axaadiid fara badan oo iyaguna sidoo kale ku soo aroortay fadaaisha saxaabada, axaadiid fara badan oo rasuulku uu ku sifeeyey iyaguna way jiraan. Axaadiidda rasuulku uu ku tilmaamay dee inta ay derajadoodu la eg tahay iyo say uga fadli badan yihiin quruunta dambe, waxaa ka mid a xadiidkii saxiixa ahaa ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: Khayrulquruuni qarnii buuri, qarniyaalka midka ugu fadli badani waa ani qarnigayga. Uma aladiina yaluunahum buuri, haddana waxaa weeye kuwa la xidhiidha. Khayrulquruuni qarnii buuri, qarniyaalka midka ugu khayr badani, dadka kuwa ugu khayr badan waa kuwa qarnigayga ani ila zamantamay. Uma aladiina yaluunahum buuri, haddana waa kuwa la xidhiidha ee iyaga ka dambeeya taabiciinta. Uma aladiina yaluunahum buuri, haddana kuwa kasii dambeeya wey ee atbaacu taabiciinta. Xadiidka waxaa ku sugan inay khayru nnaasi bacda anbiyaa illaahi tacaala inay saxaabada yihiin. Ila khayru nnaasi buu yihi, naas markii la idlaaqo dadkao dhan bay ku dhacayaan. Kuwa dad ugu khayr badani waa qarni, saxaabadii. Uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixu, xadiidka Cabdullahi bn Mascuud uu warinayey ee sheekhaanku ay soo saarayeen, Bukhaari iyo Muslimba wey. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi xadiid qisadii Xaatib bnu Abi Baltacata ee Imaamu Cali uu warinayay radia allaahu canhu, Cumar bnu Lkhadaab baa wuxuu yidhi buu yidhi, qisadii aad wada garanaysaane Xaatib bnu Abi Baltacata waxoogaagu ay ka dhacday wey. Dacnii adribu cunuqa hada alkaafir buu yidhi, gaalkan waan jarayaa, qoortaan ka jarayaa munaafaqane, iga tag buu yidhi. Kolkaasaa rasuulku wuxuu yidhi: inahu qad shahida badran wamaa yudriika lacala allaha iطalaca calaa ahli badrin faqaala icmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum. Xadiidka Bukhaari iyo Muslimba way soo saarayaan. Cumar baa wuxuu yidhi Xaatib bnu Abi Baltacata kolkay waxoogaa qisada ahaa ka dhacday, qisada waa qiso dheeroo hadda waktiguna inoo saamaxay inaan ka warrano, ninkan qoortaan ka jari ka tag buu. Kolkaasaa wuxuu yidhi Beder buu xaadiray, maxaa ku ogeysiiyey Beder ehelkeedii dadkii xaadiray inuu Ilaahay taalacdo uu ku yidhi waan idiin dhaafay, icmaluu maa shiitum, waxaad doontaan sameey. Saxaabada fadligeeda gaar ahaan ahlu Beder ba ha ku soo arooree yuu xadiidkaasi ka warramayaa wey. Sidoo kale rasuulku wuxuu yihi gaar ahaan saxaabadu way fara badnaydoo dee ansaar iyo muhaajiriin iyo keyrba way lahayd. Alansaaru laa yuxibuhum ilaa mu'minun walaa yubgiduhum ilaa munaafiqun buuri. Ansaar ma jeclaanayo ilaa ruux mu'mina mooyeene, mana nacayo ruux munaafiqa mooyeene. Faman axabahum axabahu llahu waman abgadahum abgadahu llahu. Ninkii jeclaada Ilaahay baa jeclaaday, ninkii nacana Ilaahay baa weriya. Baraa ibnu Caazib baa xadiidkaa warinaya, Bukhaari baana soo saaraya. Axaadiidta ugu culculus waxaa ka mid a markii laga sheekeynayo saxaabada radia allaahu canhum wax ka sheegooda dhibaatada uu leeyahay, xadiid Abi Saciidin Alkhudri uu warinhayo oo Imaam Albukhaari, Imaam Muslim labaduba ay soo saarayaan. Rasuulku si cad buu u nahiyey oo uga hadlay oo uu u yidhi: laa tasubuu asxaabii, asxaabtayda ha caayina. Bukhaari iyo Muslim ba xadiidkaa way soo saarayaan. Asxaabtayda ha caayina, asxaabtayda waxa ka sheegina, wuu ka nahiyey rasuulka. Ilaan wax ka qarsoonaa ma jira, zamanada dambe wax imanaya, adduunku markuu isbedelo wax iman haya yuu rasuulku ogaa, oo wax fara badan oo loo waxyooday baa jiray. Asxaabtayda ha caayinu rasuulku yidhi, maxaa yeelay falow ana axadakum anfaqa mithla uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifu. Mid idinka idan ka midi hadduu bixiyo buurta Uxud oo kale oo dahab ah, oo buurta Uxud oo dahaba intuu bixiyo oo sadaqa u bixiyo, ma gaadhayo mid iyaga ka mid ah hal mud oo uu bixiyey, walaa mudkaa niskii ma gaadhayabu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dadka derajadoodu intaa la eg tahay ee derajadooda Rabbi subxaanahu wa tacaala intaa uu gaadhsiiye rasuulku uu ka warramayo, inay dadkaa la jeclaado yaa loo baahan yahay. Fadaaisha intaa la eg ama Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaga warramayo Qur-aanka ama rasuulku calayhi salaatu wasalaam sunnada mutaharada uu kaga hadlahayo, waxay wada tusinayaan derajada saxaabadu ay leedahay calayhim min Allahi ridwaan. Derajadooda innagana waxaa loo baahan yahay marka inaan gaadhsiino, inaan jeclaano. Ninkii rasuulka jacaylkiisa sheeganaya waa inuu saxaabadiisii jeclaado, siduu ahlubeytkiisa inuu jeclaado ay u tahay. Ahlubeytka hore baan uga soo warranay derajada Ilaahay u gaadhsiiyey, sida in loo jeclaado ay tahay. Sidoo kale saxaabadana waa rasuulka saxaabadiisii, waa kuwii diinta Ilaahay u gargaaray.
Waar kuwii rasuulka garab istaagay ee waladiina aawow wanasaruu lalahaa, iyaguna waxay mudan yihiin in la jeclaado. Ilaahay baa darajo weyn gaadhsiiyey, in la jeclaaday saxaabaduna yay mudan yihiin. In fara badan oo si gaar gaar ah looga warramay way jirtaa saxaabada ka mid a oo ama dad meelo gaara xaadiray lagaga warramay, sida kuwii baycaturidwaan xaadiray oo kale. Ya Rabbi subxaanahu wa tacaala laqad radia allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajarati ulaha sulxu lxudaybiya, kuwa si gaara fadligooda looga warramay oo Ilaahay u lahaa uu ka raadli noqday, uu Ilaahayna leeh ninku Ilaahay ka raadli noqday ee uu Rabbi subxaanahu wa tacaala inooga warramayo inuu ka raadli noqday, darajadiisu intay la eg tahay inaan sa jeclaana miyayna ahayn? Oo inagu jacaylkooda Ilahay miyaynan ugu dhowaaneyn? Jacaylkooda Ilaahay baa loogu dhowaanaya. Si cumuum ahaana saxaabada cumuum ahaan axaadiid fadligooda ka warramayso si cumuuma uga warramayna way jirtaa. Kuwa si gaar ah meelo gaara ka warramaya dadka buqcooyinka gaarka ah xaadiray way jirtaa. Kuwa sidoo kale afraad gaara ka warramayna way jirtaa. Oo saxaabada laftoodu hadda way kala fadli badnaayeen, way kala horreeyeen. Suxbadase waxaa ka dhexaysay suxbada rasuulkay wadaagan. Suxbadu waa darajo weyn. Inuu ruuxu rasuulka la saaxiibay calayhi salaatu wasalaam oo uu magaca saxaabi ah qaato oo suxbo laga hela yaa darajo weyn. Darajada uu ku gaadhayo khayrul quruuni qarni, inta isaga qarnigiisa aha ee isaga la xidhiidha ee aragtay ee suxbada qaadatay khayr weyn bay leeyihiin kuwaas. Suxbadaasuu ka helay. Dad gaar aha oo saxaabada kamidoo dee fadaa'il gooni ale way jirtaa, sida yacnaa khulafadii afarta ahaa oo kale, casharatulmubashariin oo kale biljanna, ahlu beytka oo hadee isagu shani gooni aba oo horey aan uga soo qisaynay oo iyagii oo saxaabadii adda qaybtii waktigaa joogtay haddana ahlubeytnimadkaasa khusuusiye gooni ah oo si yacnaha gooni ah ee looga warramay ah fadlaa'ishooda. Marka insha Allahu tacaala saxaabada mawduuca aan kaga hadlayno xuquuq weyn bay inagu leeyihiin. Markaan ka hadlayno saxaabada, dadkii diinta inoo soo xambaaray weeye saxaabada. Diinta rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaa ka soo xambaaray oo ina soo gaadhsiiyey? Taabici waxaa ka soo xambaartay saxaabadii, saxaabadana taabiciintii baa ka soo xambaartay, taabiciintan atbaacu taabiciintii, salafu saalixi, silsiladaasaa u dheer buu diinku inagu soo gaadhay. Lowla lisnaadu laqaala man shaaa maa shaaa, buuhi Cabdullaahi Mubaarak. Haddii sanadku uunan jirin dee nin walba wuxuu doono iska odhan lahaa. Sanad musalsal oo xidhiidhsan baa jira. Ninna maanta ma odhan karo rasuulkii baan calayhi salaatu wasalaam anu la xidhiidho saxaabi baan ahayoo aniga xadiidka ka qaatay, aayadda anigaa ka dhegeysto ka qaatay, ninna maanta ma odhan karo. Laakiin muxuu odhan karaa? Can shaykhikaad ka qaatood ka werisay, sheekhaagaana sheekhiisii say u socoto saxaabadii bay gelaysaa, saxaabaduna rasuulka calayhi salaatu wasalaam yay ka qaadayeen. Dad marka manno weyn iyo gallad weyn inagula weyn, rasuulkuna uu inagala dardaarmay iyaga jacaylkooda. Waxaan dadka muslimiinta meel kastoy joogaan aan ku booriyeynaa dadkaa saxaabada ah inay weyneeyaan oo jeclaadaan oo Ilaahay baa inuu ka raadli noqday sheegay, iyaguna ka raadli noqdaan. Kol hadduuba Ilaahay ka raadli noqday, adiguna ka raadli noqo, u duceyntaad u ducayn karto, fadligooda qir, taasaad Ilahay agtiisa darajo kaga helaysaa. Mawduuca saxaabada insha Allahu tacaala intaasaan ku koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت الرضا وزالت.